Qaadhaankiina dee waxa weeya sanduuqii soo dayso. Waa Soomaaliya oo dhan baa kuu qaadhaamaysa, ilaa roob labahanaa tahay. Baahi xun baa ku hayse, mid xun oo aan kaa hadhayn baa ku hayse oo qabriga aad la gelayse. Iyo kuwa jasiiro fadhiyana gantaal minallaahi yaa idinku soo socda. Ilaahay xaggiisaa laydinka duqaynaya, soo maaha? Soomaaliya way idiin samirtay, waxaad qasaysaanna waa la arkaa. Nacalad baa idin socda Ilaahay xaggiisa. Roob labahanow, adiga iyo kuwa ramuudka kugu wadwadaba, heedhadee, Ilaahay xaggiisaad nacalad idinkaga socotaa. Idinka iyo isaguba nati baa tihiin, kabaha hoostoodaad ku jirtaan, fakin baa tihiin. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baa idin nacdalaysa. Wallaahi nacalad baa saa idinku socotaan idin leeyahay. Yaa tidhi anaa haddeer celinaya, haddeeraan celinaya. Imaaraada uu raalli ahaada. Imaaraad waa cadow. Harash qaranow, horeyna waanu idin tirinay, haddana waa idin tirinaynaa. Rooblabaahane ayaa lambar 1 idiin ah ood ramuud ku wadwadaan. Ramuud waxaa dhiig u ooman oo Xamar dagaal ha ka dhaco oo ha la rogo oo xagga kale ha loo roga leh. Ninkii gabdhaha iibsaday, kuwii badda iibsaday, kuwii mataqaanaa bad iyo barri meel lama aan badbaadin ayaa mataqaanaa u fadhiya. Jasiiray u fadhiyaan, hoteelka xuna Jasiire la yidhaahdo ee cadhada Ilaahay ku dhacday ayay u fadhiyaan, soo maaha? Rooblabaahane oo kaartoon baastaa kurka ku watana, heedhadee, ramuud bay ku wadwadano, marba dhan bay igu leexinayaan, soo maaha? War sidaa yeel, war Farmaajo daaqada ka saar, war waxaan kala samee, war qofkii taageeri lahaa caydhi, war ciidamada igu soo wareeji, war amniga keen, naana waxaasay ku wareegayaan. Idinka iyo isaguba nati baa tihiin, kabaha hoostoodaad ku jirtaan, fakin baa tihiin. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baa idin nacdalaysa. Wallaahi naclad baa saa idinku socotaan idin leeyahay. Naclad baa idin socod Ilaahay xaggiisa. Roob labahanow, adiga iyo kuwa ramuudka kugu wadwadaba, heedhadee, Ilaahay xaggiisa naclad idinkaga socotaa. Diiriye waa wasiirka mataqaanaa masiibooyinka, ma garatay? Ayada naftirkeeda xataa inay istaagto meesha ma aha, waa in loo diro mataqaanaa bay ahayd nin mataqaanaa agaasime ah, agaasime in loo diray ahayd, teetarka loo diri lahaa waa kaa, soo maaha? Adigii oo le ra'iisul wasaaraan dalka u ahay baad intaad gabadhii wasiirka ahayd ku aamini weyday ayaad adigu ku cararto, kurka saarato, lagugu sawiray. Midda kale, lacagtii dalka lagu burburinayay ee la qabtay 2018-kii ayaa tidhi anaa haddeer celinaya, haddeeraan celinaya. Imaaraada uu raalli ahaada. Imaaraad waa cadow, baddaasaa naga xidhaya haweenka iyo carruurta iyo raggaba. Hal mar baanu ku dareeri lahayn oo gebigoodaba xagga kaleanu u rogi lahayn, soo maha? Cadowga dalkuba ka nasan waayey wey. Haddaba nin cadow ka amar qaataa tahay, adiga iyo kuwa jasiiro fadhiyaba cadow baad ka amar qaadataan, soo ma aha? Kenyaad surwaalka u xidhaysaan, Uhuru Kenyatta markaad shaarka iyo garamada u hadda waa lagu daawanayay, Soomaaliya oo dhan baa ku daawatay, ma garatay? Kartoonka baasada markaad kurka soo qaadan waa lagu daawanayay, wax kasta ood samaynaysa waa lagu daawanayay. Dalka ka fadhiisa haddaba, horey u wadi maysid, caqli aad ku wadana ma lihid. Adiga iyo kuwa jasiiro fadhiyana gantaal minallaahi yaa idinku soo socda. Ilaahay xaggiisaa laydinka duqaynaya, soo maaha? Soomaaliya way idiin samirtay, waxaad qasaysaanna waa la arkaa, madaxweynaha iyo shacabkuba waa laydin arkaa, soo maaha? Waa laydiin samray, laakiin gantaal minallaahiya fisha oo degdega oo meesha idinku dumiya Ilaahay idinkiis. Qaadhaankiina dee waxa weeya sanduuqii soo dayso. Waa Soomaaliya oo dhan baa kuu qaadhaamaysa, ilaa roob labahanaa tahay. Baahi xun baa ku hayse, mid xun oo aan kaa hadhayn baa ku hayse oo qabriga aad la gelayse. Waa adiga kartoonka baasada kurka ku sitee, sharaftaadii iyo sharaftii dadka Soomaaliyeedba waa dhaawacdee. Soo sheego, soo sheego lambarkii, soo sheego, aanu kuu qaadhaane, aanu kuu qaadhaano. Xasan Buste iyo Taalla Weyne iyo inta meesha fadhidow, war gantaalka fishaanu idin idhi. Gantaalka Soomaali, gantaal Ilaahay, Ilaahay baa idin baryayaan in gantaal Ilaahay idinku soo roobeeyo oo meesha xuneed makriga Soomaalida saa ugu walaaqaysaan ee dowladdii idinka nasan weyday, ee dadkii idinka nasan waayey, ee niyad xumada aad ku baabi'iseen. Heedhade, gantaal minallaahi yaa idinku soo socda, fisha Allah idinku dumin. Waxa weeye kaartoon baasta ah oo Imaaraadkii dalka iyo dalkaba cadowga ku ahaa uu keenay ayaad xafiiskaaga uga soo oroday, anaa qaabilaya, iga leexo, ma garatay? Ninka la yidhaahdo agaasime, agaasimaa loo diraa, xataa wasiir kuma fiicna inuu mataqaanaa isag taago waxaas oo kale. Waxaad isku sawirtayna waxaad noqotay wax.
Imaaraad cadowgeenna koowaad weeye. 30 sannadood baan ka shaqaynay. Cadow kale oo aynu leenahay ma jiro aan Imaaraad ahayn. Ma doonayo Soomaaliya horumarkeeda. Ninkii caqli lihi waa garanayaa Soomaaliya in Imaaraad ay cadow u yahay, barwaaqada Soomaaliyana uu hor taagan yahay Imaaraadku. Maanta in la yidhaahdo dadkii madaxdaa qayb ka mida ay tidhaahdo aad baannu ugu mahad celinayaa, mahad naguma leh, waa cadowga yaga koowaad, baddaasaana kala celisay, waaba duulaan baanuba ku qaadi lahayn toosa. Lacagtana wuxuu ugu talagalay inuu ku burburiyo Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay dadka masaakiinta oo abaaruhu hayaan ha siiyo madaxweynuhu, xaq bay ugu leeyihiin. Ma mudna adiga qori lagugu dili lahaa haddii Ilaahayba intuu xabaddii kadibto aad qabato, ma celin lahayd qorigii? Adigaan su'aashaa ku weydiiye wariye.
Yaa ma celin lahayd qorigii adiga lagugu dili lahaa, Soomaaliya lagu dili lahaa, laguna baabi'in lahaa. Lacagtaasun celis ma leh, dadka abaaraysan ha la siiyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, deji waddanka, waddanka deji. Waxaa lagu idmaday in aad doorashada amnigeeda, laakiin laguma idmin in Imaaraadyo iyo Kenya iyo Jabuuti hadba aad war nooga keentee. Ra'iisul wasaaraad waddanka tahay, annagaad ra'iisul wasaare noo tahay, waddanka deji.
Runtii lacagtaas ayada ah waqti dheer bay taallaa, 2018 baa la qabtay, waxayna ku socotay burburin Soomaaliya iyo dhibaataynta Soomaaliya. Si sharciyaa loo qabtay, iyadoo sharci darra dalka ku soo gashay way taallaa. Shuruucda caalamiga ee lacaguhu ku baxaan bayna ku baxaysaa, wax go'aan shakhsi leeyahay kuma baxayso. Ra'iisul wasaaruhuna shaqadaas looma dirin. Doorashaan ka sugaynay habsamile inuu qabto xilligan, inuu Imaaraadka dhaho aniga raaligelin siinaya ama go'aan ka gaaraya wixii laba dawladood calaaqaadkooda ah, dee ra'iisul wasaaruhu go'aankeeda ma laha, xilligeedana ma joogno hadda. Annagu raaligelin Imaaraadku nagama astaahilaan, ayaga aan ka sugaynay raaligelin iyo inay qirtaan dembiyaday naga galeen oo dalka naga faragelinta qaawan ay ku hayaan. Ayagaa bari iyo boosaba nooga soo duulay, meel kasta ayagaa cadowganaga oo ma taqaannaa dhibaato nagu haya. Inay qirtaan khaladkoodii ka soo noqdaan, laba dowladood islaama aan wada dhaqanno, diblomaasiyaddii soo celino, ayagay ka go'day inay marka hore la imaadaan. Laakiin aniga oo nala garaacaya oo nala dhibahayay in la yidhahdo haddana raaligelin baan kugu darayaa oo dilkaa iyo dhibkiinnii waa waxaana naga mudnay, sharaftii hanka Soomaaliyeedna maaha, hana ka noqdo ra'iisul wasaaruhu arrinta ayadaa. Walaalo, waad mahadsan tahay. Imaaraadku dowladaha islaamka oo aan calaaqaadka leenahay ka mid ahaayeen, wax gooni aan nama siin jirin. Markay keenaan markab yaroo macaawo ah iyo 20,000 oo qof naga dilahayeen, sababtoo nooga dhimanaysay ama khilaaf siyaasi ha ahaado ama dhibaato kale iyo faldambiyeed kale ha ahaado. Marka runtii wacyiga hadda lagu jiro, annagaa rabnay hadda inaan dib heshiisiin gudaha annaga qabsanno oo doorasho fiyow oo caafimaad qabta qabanno. Dowlado kale oo dagaal nagala dhexeeya xilligii aan gaarno dowlad cusub oo wakhtigeeda maandeed haysata yaa la gelaya arrimaheeda diblomaasi. Laakiin xilligaan annaga calooshanada qalan tahay oo doorashadanada qabyo tahay, Rooblo xoogga ha saara doorasho fiyow iyo arrimaha gudaha ka qaldan, arrimaha dibadda xilligeeda ha la gaaro. Waxaan ugu baaqayaa niyow raaligelin cadowganaga xilligan aasiiso waxaa ka mudan, macnaha waxaa weeye adigoo shacabkaaga ku raaligeliya waxay kaa sugayeen inaad u qabato. Annagu waan ognahay cadowganaga iyo walaalahana waa kala naqaanaa. Waxaan Rooble ugu baaqayaa fallaaro gilgilasho kaama hadhaaliya. Waxaa lagu dhiibay ummad dhan kurkeed baa waxaa la yidhi ka shaqee, dee inaan gogol intay iskugu yeerto xaal mastuurka ka shaqaystaan kaa sugayne. Waxaan kugu baaqayaa inaad ka waantoodo warqadaha soo dirdirayso iyo shisheeye gargaarka doorashadanadii aad qabato, halkaas aan u jahaysano.
Anigu waxaan qabaa wasaaruhu inuu lacagtaa ku qaldan yahay. Lacagta waxa soo saari kara madaxweyne cusub oo soo yimaada unbaa ka howlgeli kara, laakiin nin haddee labaduba is haystaan wax lacag midna shaqo kuma leh. Wayna madaxweyne cusub ay sida loo dooran lahaa loo doorto, wixii loo xil saaran ay ka soo baxaan, sidii loo geli lahaa doorasho. Doorashada kabacdi ninka la soo saara ka hela baa lacagtaa soo saaritaankeeda iyo bixitaankeeda shaqo ku leh. Madaxweynaha fadhiyaana shaqo kuma leh, wasaaruhuna shaqo kuma leh. Haddii wax lagu dimanayo celintaa uu celiyey madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Waxa waan qaldanahay, waxa wasaarihii heshiis dib soo celin samayn karaa madaxweynaha cusub ee la soo doorto, laakiin nin hadda sii socda iyo wasaare sii socda oo muran ka dhexeeyo waxa xidhiidh dibadaha lama yeelan karaan. Waxaa xidhiidh la yeelan kara madaxweyne cusub oo dalka soo qabta. Ninki walba isagu hadduu doono ha ku soo noqdo, mid kale ha ku soo baxo, ilaa mid khayr qaba ha ka dhigo. Laakiin ninka hadda saaran iyo kasjooga midna lacag inuu qasnad ka soo saaro ama dowladda dibadeed la heshiiyo kuma habboona. Madaxweynaha waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, wasaarahana waxaan leeyahay ka noqo, waxa lagu dumanayo ma rabno.
Inaan lacagtaas ayan lahayn nimankaas oo saara kaga dhacdo, ninka la doonayaana inuu khalad doonayo. Xoola uma hayna nimankaas, annana xoola nooma hayaan. Soo celintooda iyo waxooduna dadkii badnaay oo loo celiyey ayagoo laftooda ay Maraykan la lahaayeen. Dhegaysaada wax ay wax ka qabteen male, meel ay degeen oo wax ka qabteen ma laha, waa un lugooya ayagoo dhan socota. Saa darteed isku tashadaan leeyahay Soomaalida.
Arrintan waxaan dhihi lahaa wakti madaxweyne cusub u imaado in lagala xaajoodo. Tusaale ahaan, wasaaraha ma mudneen inuu waktigan oo xasaasiga ah oo doorashada ku aadan inuu wax saxiixo heshiis kaleeto oo markaas Imaaraadka lacagtaas la qabtay baarisay weli ku jirtaa, lama baarin. Marka waxaan dhihi lahaa lacagtaas la hakiyey madaxweynaha uu hakiyey wuu ku saxan yahay, wasaarahana arrintaa wuu ku qaldan yahay oo inuu ka soo laabtaa waay. Wallahi haddaa dhihi lahaa arrintan arrin hadda ku habboon ma aha. Waddanka meel oo markaas wuxuu marayaa qad casuu marayaa, waqti markaas hadda wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhegan yihiin, arrintaas awgeeda ugu faa'iidaysanaya dalal oo badan oo cadow nala ah waaye Imaaraadka.
Qaraxyaal badan ay ka dambeeyeen oo markaas Muqdisho ka dhaca. Saas darteed waxaan dhihi lahaa lacagtaasna lacag waddanka lagu dumin lahaa waaye, waana la hakiyey. Wasaaraha waqtigiisa waa dhammaaday, wax uu hadda samayn kara, heshiis cusboonaysiin kara ma heshiis u gali kara ma laha. Wixii horaan loo galay madaxweynihii horeeta galay waqtigiisa asaga xataa ugu dhammaaday, ma qaban karo. Madaxweyne cusub markaas markuu imaado arrintaas la cusboonaysiin karaa, buuggaasna la furi karaa. Doodaasna arrintaasna waa arrin maxkamad iyo waxaas inay soo marto oo cadaalad u baahan waa. Lacagtaas sifo qalad ay ku imaado waddanka. Markay laabanayso la celinaayona waa in sifadii loo marin lahaa waa in la aadaa waay. Tan kaleetana macnaha wasiirka maaliyadda iyo ay arrintaas u taalaa in markaas uu ka hadla. Hadda heer madax wasiir wasaare uu arrintaas inuu ka hadlo, meesha uu mudnaantiis hadda isgeeyey, meeluu hadda isgeeyey ma ahayn, meeshuu hadda isgeeyey meeluu isgeeyey ma ahayn, mana mudneen. Marka waxaan dhihi lahaa wasaare arrintaas ugu qaldan yahay, xifaaltan kuu dheelaya, xifaaltan adag waa la fahansan yahay. Marka arrintaa inuu dejiyaa fiicnaan lahayd. Arrin waddanka u fiicanna ma aha, danta Soomaaliyana uma fiicna, saasaa dhihi lahaa insha Allah. Wixii horta taageero ah waa gooni, laakiin arrinta taageernimo in lagu soo gabado lacagihii horaan la saxiixay inuu wasaaraha soo manqaado waxaa keenay in taasi uu arkay mashaariicdu la keeno, uu arkay wasaaraha soo dhamaalo isla badbatay. Marka waxaan dhihi lahaa wax yar oo la keeno waayo, laakiin wixii waddanka lagu dudumin lahaa iyo heshiisyaal waxaas oo dhan inuu joojiyo. Arrintaana macnaha cilaaqaad in la sameeyo aad u wanaagsan tahay. Imaaraadka in cilaaqaad nala sameeyaan waa wanaagsan tahay, laakiin wixii horaan ay noogu sameeyeen waa inay kasoo jaahil baxaan waay, waa inay naga soo aqbaxaan waay.